Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadli wamana waixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisu aan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, maxaad hore uga digtay, hadda maxaa ka digaysaa? Waxaan caawi joogaa dhowr iyo 70 sano guri dhisnaa bulaalayaashii Xamarweyne ku yaallay, qaybtaas hoosoo duunsanood arkaysaan in katarabiil uu ka maray Mungaab. Xilligaas aabahiis xataa magaalo ma oqoon. Xasan Sheekh Maxamuudna mindhaa goorahaas goora lamida ayuu Jalalaqsi ku dhashay, gaari yaroo dameerku meesha isku watay. Laakiin dadka Habargidir waxaysan garanin maxaa Bortuqiis ku dhacay, caalamkuu ka teli jiray. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan nuqda saaqina kor istaago, important arrin muhiim ah Habargidir inay fahamto. Habargidirey, fuqaradiinni waa dayacdeen, tujaartiinnu karaamo kuma noolaanayso. Haddii guruub yaroo tijaara oo dabaqya saaran ay karaamo ku noolaanayaan, ree Xamarweyne ayaan qaxi lahayn iyo Shangaani kuwii deganaa. Guruub yaroo Habargidira oo Mahad Salaad iyo Odowa u weyn yihiin oo ciyaal buurbuuran dhalay iyo gabdho wada calool kuusanoo buluqsan oo sawiraa oo lesbiyan iyo gey noqon doona ayaad noqon doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ideolojiga 18 nimo muduloodaha meel u fadhisa in Habargidir la halakeeyo. Habargidirta dalka difaacda waxay ahaayeen fuqarada Tarbuunka laga barakiciyey meelihii la dhihi jiray hadda meeshii la dhihi jiray jaamacadaha, dabdamiska, Xere Kalluun, meeshii la dhihi jiray xerada Gordon ay ka dhisan tahay, meeshii la dhihi jiray xeradii reer Qurbac ay deganaayeen Damaayo. Mahad Salaad, lagama fiirsado, lagama fiirsado. Alla muxuu ninku qalbi xumaa. Jufo dhan oo ree Yaalla oo reer Qurbac la yidhaah ayaa Damaaya deganeed. Ma aanan fahmin wararku dadka muxuu u raraa. Ilaa hadda waa wareegsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aa iibsanaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: caalamka ma jirto magaalada taajiriinta magaala la yidhaha ma jirto. Caalamkana ma jirto tujaarta Ilaahay waxbuu siiyey, fadliyuu siiyey, fuqaradan Ilaahay fadliyuu siiyey. Fadliga Ilaahay fuqarada siiyey waxay tahay in tujaartana ay ixtiraamaan, tujaartana ay ilaaliyaan. Dadka Habargidirta marka caawa ma waxaan qaadanaa nin Abgaala in Muungaab soo siiya Xasan Sheekh Maxamuud sartii bullaalayaal oo busiib waaye? Sarta bullaale waxaa la qaatay markii la dhacayay Benos iyo guryihii Bacadlaha iyo haddii Ilaahay kuriye wakaaladda filimada iyo haddii Ilaahay kuriye Kaasa Itaaliya iyo haddii Ilaahay kuriye dabdamiska iyo Horseed iyo jidka warshadaha iyo suuqa. Reer Bullaale waxay ahaayeen, Cilmi Cali Bullaale wuxuu ahaa labadii wasiir ee Siyaad Barre beesha Cayr siiyey ee iska casilay. Labada wasiir Cabdiqaasin iyo Cadow ninkii damiintay waaya Cilmi Cali Bullaale oo elsiga qaatay. Siyaad Barrena uu yidhi: "Ii keen wasiiro aan iga baxsanayn, anaa damiinka ah, ganacsataan nahay, elsigaan qaado wasiirada." Saas horta qabiilka Habargedira Siyaad Barroo dictatora laba wasiir siiyey. Caawa waxaan maraynaa wasiiru dowle ciyaalka xaafadda iyo wasiir marka waxoogaa biyo kulul ku soo dhufto islaan yaroo Abgaal ay hoos fadhisay leedahay u jawaab Habargidirta. Waa fiqi daamankuus, lagaama fiirsado, lagaama fiirsado. Alla soo Xasan Sheekh Maxamuud noo bahdilay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka Habargidir. Mar labaadaan kusoo celinaa: fuqaradiinna markay qiimo beesho, tujaartiinnu qiimo ma yeelanayso. Bal mar labaad aan ku celiyo: dadka Habargidir, fuqaradiinnu waa kuwii dabadiinna ilaalin jiray, Waa kuwa inaad Muqdisho Mareexaan ka qaxo, Majeerteen ka qaxo, Ogaadeen ka qaxo, Soomaali kale ka qaxdo, bullaalayaalna ay taagnaadaan, Habargidirta kaleo guryaha kulaheedna ay taagnaato. Odayga Calidheero ree ayaa la bakaaro uu ku soo horo islaantii Xaawaneero maa la dhihi jiray mise Xaliimo Neero oo Mareexaan oo uu ganacsigeeda kala shaqayn jiray, inta carartay Calidheero uu ku wareegay. Waxaa sababay fuqarada Habargidiraa sababtay. Fuqaradii Habargidir waxaa ka dhigteen in la baabi'iyo, halka fuqarada Abgaal Xasan uu xanaaneeyey, ou dejiyey, guryahooda aan la taaban, degmooyin cusubna loo samaynayo. Hurwaaya qayb laga jaray, degmaa laga dhigay. Hodana qaybaa laga jaray, degmaa laga dhigay. Laba nimo Abgaal ah loo dhiibay. Annaka walaalaheen jaalanjiyaa naga dhexeeya, qabiilnimo iskuma haysano, waxba isuma quurno, midba midka kale u dilayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan mid u sheego, walaalayaal. Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa, caawa warkigaas meel ku qorta. Galmudug maxaa loogu wadaa? Ilaahayga, Ilaahayga, Ilaahayga i sameeyey, waxa aan sheegayo waa iga dhab. Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa hadday Galmudug tagaan, dekadda Hobyo hor istaagayaan, dekadda Hobyo. Maxaa caddayn u ah? Mahad Maxamed Salaad, Jawaahir Cilmi Shuuki iyo dad cayraha waxay dhigeen gogol Dhuusa Mareb, waxayna sameeyeen meel la yidhaahdo xero weyn oo magac lahayd ayay waxay dhigeen gogol Galmudug lagu samaynayo. Kursiga Mahad Maxamed Salaad dartiis ayuu Mahad Maxamed Salaad wuxuu u diiday in Dhuusa Mareeb shir lagu qabto, maadaama uusan xildhibaan ka helayn. Odawaayow la tashada, wuxuu yidhi shirka ku qabo Cadaada ku qabo calaa kursigiisa. Hadda muxuu Mahad aaminsan yahay? Dekadda Mareeguu aaminsan yahay. Mahad muxuu aaminsan yahay? Qof Habargeedoo far qaadi kara inuusan jirin. Odawaa muxuu aaminsan yahay? Qof Habargeedoo far qaadi kara inaan la arkin. Fiqi muxuu aaminsan yahay? Qof Habargeedoo far qaadi karta inaan la arkin. Waxaan rabaa Habargedir nimankii raggii ugu muhiimsanaa Ceydid la soco jiray, weliba kuwii Sacadka ugu dhowaa, saaka beerka dhul ku hayaan. Mungaab waa millionaire, Odawaaga Dhowcisha waa millionaire, Sani Macalingaab waa millionaire, oda kale waa millionaire. Wiilkii Cali Gaaf ee tarbuunka xabadaynayey madaxtooyada xafladda lagu dhigay waa millionaire. Yaa fuqaraa ma taqaanin? 90-kii raggii xabado ku dhaceen ayaa beerka dhul ku haya. Oo waxaa see lagu sameeyey? Dowladnimaa samayn karta. Walaalayaal, Mahad Maxamed Salaad, Odowaa iyo Fiqi antakorno. Alla nasiib badana ninkii Fiqi ah, Qoorqoor ahaa. Qoorqoor nasiib badanida, laakiin Qoorqoor waxaa la fahamsiinayahay tolkii adeer saaxiibkii, waxaa la fahamsiinayahay adigaa Habargiri madax u ah, ma fahmaayo. Qoorqoorow, xoogaa yar isbeddel. Ogow inaad Habargiri madax u tahay, ogow inaad nasiib badan tahay, ogow waxaa lagugu taageeraya angoolka inay dhalinaya ciyaalka cagabaruurta. Ogow in maamulkaaga isbixi kara maanta. Ogow meel fiican inaad maraysid. Xoogaa yar sida Saleebaanka u fikirine, sida u fikir nin Habargidira oo Saleebaana oo laandheeraa oo Habargidir xukuma u fikir. Xaala noo dara, annakana waa ku taageeri lahayn, laakiin sidaan intaa tahay dan unbaa waa sakaa ducaynaynaa, danaan haysee waxaan kugu bedelaan la'nay maahane. Walaalow, intaasna inaan kugu fogaada ma rabee. Qoor Qoor waxaan kaa rabaa nin Saleebaan oo laandheeraa oo Habargidir inuu xukuma isku maleeyo iska dhig. Qoor Qoor walaalkayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la xabadeeyey, gurigiisaa lagu dhaawacay, niman Habargidir oo Farmaajo u diraa galay. Eeddaas waa naga hari weysay. Fiqi waa nagu caayey. Kursigu Fiqi ku fadhiya waa kursi Habargidir. Waxaa nagu dhacan kuu sheegaa ma sanadka kursigu waa kursi Habargidir, ilmaha la dilay waa Habargidir, nimanka loo diray waa Habargidir, ninka ku diganayo waa Habargidir. Alla, maxaa nagu dhacay? Ma waxaan dhahnaa waxaas dhan cayray ku dhaceen? Ma dhahayo, ma kala qaadaya Habargidir, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa nagu dhacaya sida laisugu kaana kariyey qiimaha Fiqi uu leeyahay. Mar wuxuu nagu falaashayaa gurigaas waxaa galay laba nimoo Saleebaana iyo nin Sacada oo Bahweyna. Gudaha ayakaa u galay, ayakaa Cabdiraxmaan la hadlay. Fiqimu wuxuuna leeyahay cayrow baxe, Saleebaan ka soo aarsada.
Fiqimu wuxuu aaminsan yahay wixii Cayr ka dhintay inay Sacad ka dhiman. Fiqimu wuxuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo inuusan kursi Habargidir ahayn oo Cayr waxba ku lahayn. Dadku markay boonoobaan, kuwaasoo kalaa u taliya. Dadku markay boonoobaan, dumarkooda qiimo ma lahan. Dadku markay boonoobaan, sidaanoo kalaa ku dhacaysa. Marka ugu dambaysana tujaartoodaa loo tegayaa. Qof kastoo Habargidira arrinkan ha qaato. Walaalayaal, 200 oo dabaq oo Xamarweyne ku yaalla oo Shaanshi iyo Abuabcuduud iyo Bandhabow ay leeyihiin oo tujaara ayaa ku taalla Xamarweyne, laakiin fuqaro difaacda ma haystaan. Dhulka qof kama joogo, gurmad ma helayaan. Habargidirta Xamar joogta ma saasaad ka rabtaan? Habargidirta Xamar joogta ma waxaa laga rabaa sidaasoo kale? Waxaan maanta 92,000 rag xabad ugu dambaysay amaanta qoryo soo qaatay, bolaalayaal baa la dhacahaya tolkay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho aniga, walaalayaal, bolaalayaal iyo mid kale iyo mid faqriya iyo mid taajiraba, Habargidir waxaan dhihi lahaa meesha iska qaada. Mungaab reer baadiyow ahaa, aabahiisna reer baadiyow ahaa. Sarta reer Bulaale markii la dhisayay, Xasanna ma aqaan haddii Ilaahay ku roon yahay, beer masagaahu falayay midha markaasuu dhashay. Laakiin dowladnimada waxay awooday in maanta geeskaas laga dumiyo, katarbiil la marsiiyo, katatab yaa Calisoobaa loo saxiixee, mahan Calisoobaa loo saxiixee, saasi gaarta. Laakiin sarta Bulaalayaal waxay duntay anuun Habargeeri kala qaadayn oon socod ku xumaynayn. Gabadhii afar cunuga afarka bilooda dhashay ee naasaheedu caanaha ka da'ayeen ee reer Qurdhaale ee debdemiska lagu dumiyey ee hebel dhagool laga dilay ee oysay tolbeelay in adeerkayaa la dilay, Xasan Sheekaaw, Ilaahay baa daana ku dilay, adaana iska kaa dhicin, yaa gabartaha lasoo xiro ee Caga Weyne ou yidhi inta la xukumay cunug 4 bilooda ayadoo wadata, nin caayra oo jooga xabsiga weyn aa inta fiiriyu yidhi, gabadhaan ahaa dastuurka xabsiyadu ma ogola gabarh 4 bilood cunuga caano wadata in la xiro. Caga Weyne waa fiirsanaya, waa la xiray. Markaasaa saldhig Madiinaa la geeyey, waa laga bedelay, mid kaloo Dharkeyn leeyaa la geeyey. Caga Weynaa wacay, naheedhe magaalada makaadir ah, haddaa magaalada ka tegaysid oo Gaalkacyo aadaysid waa ku damaynana hayaa. Ani i gaartay. Qaali Shire waxay ku fadhisaa kursigii Ina Gooh Weyne, Ina Gooh Weyne Cismaan Xasan Cali Caato, la xawla walaa quwata illaa billah. Waxay ku fadhisaa kursigii Maxamed Faarax Jimcaale. Waxay ku fadhisaa kursigii haddii Ilaahay ku rooyahay gabadheennii kale ku gobsanay xataa oon abtiga u ahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa kuwa isoo ila soo hadlay waxay yidhaha Jamaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo waagii doorana mayntaan dhihin. Cabdiraxmaan waa Raila Odinga, waa nin dimuqraadiyadda ka shaqeeya, waa karaamo Habargidir, waa indhihii Cayr. Cabdiraxmaanow, Habarejina iga daawee. Habarejina waxaan rabaa inaan dhaho Habarejiyey, walaalayaal, midka ayaan Cabdiraxmaana ka fiican midka yaba dhowro kaco madaxa diiran oo kursiga Cayr ku fadhiya. Ninka yaba dhowro kaco waxuu haysta kursi yaba dhowro kaco inuu ku fadhiyo, wuxuu ku fadhiyaa senatarkii beesha Cayr. Wax uu garto Ilaahay baan ku dhartay inaan la arag. Dhalada abees ha kaa cunto, dhalada meesha abees ha kaa cunto. Ina Macalin Maxamuud, halow abbaay, may maqlaysaa? Ha, goorma ay imaanaysaa? Cajiib, wax aan candho ahayn oo ku mashquulsan yahay lama arko. Candhada ha ku go'da, ina Macalin Maxamuudow. War sheekha maxuu dhalay? Sheekhow, maxaa dhashay? Maxaa siisay ilmaha? Ma baktiyaa siisay? Raalli ahaad, ilmaha qaar fiican oo ku jire. Waa salaama saaxiibkii haddii ilayku watar iyo raggaas waa salaama, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ina Macalin Maxamuudow hanala ka kaa raaco balaayaana kula tagtay caku adigii xoqidaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa inaad fiicnaatid, laakiin saddexda xildhibaanoo Cayr waa ka fiican tahay, senatarka Cayr waa ka fiican tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho kursiga uu ku fadhiyay Cabdikariin Maali Xareed waxaa ku fadhi jiray Seeraar, Ilaahu kuu naxariiso, laa ilaaha illaa anta subxaana. Seeraar wiil hoog budkiisa wato bannaanka taagan.
Awowgayba waa reer Geediye. Seerarow, Allah kuu naxariisto. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo dadka Habargidirin, aan idhaahdo: walaalayaal, markaan fuqaradeennii dayacnay, tujaarteenniyaa dayacmatay. Markaan fuqaradeennii dayacnay, boosaskii 1900 xilligii Cabdulaahi Ciise ayaa obasiib noqday. Wallaahi bilaahi tollaahi, nimankan tolkeenoo reer Kaarana inaysan ehel ahayn. Wallaahi bilaahi tolle, ehel maaha. Ehel hadday yihiin, walaaley, Soomaali kalaa ku dhex noolaa lahayd. Xawaadlaa u qaxay, gabdhahay ka kufsadeen. Murusadaa u qaxay, gabdhahay ka kufsadeen. Soomaaliduna uma qaxdo. Annakii dhex maraynina gabdhahay naga kufsadeen markaan safrayni. Sidaa awgeed xaniyaan ku wada joogi karnaa, annakana waa isu dhiibnay. Tolkay waxaan rabaa, Sheekh Shariif isku xisbiyaan nahay. Sheekh Shariif maalaa naga galay, xoolana waa naga qabaa, dhiigna waa naga qabaa, ma colaadinayo. Balse waxaan rabaa, anuu afka Habargidir ku hadlaya, nin Abgaalaha isoo wacay, boqolaha isoo wacday. Waxa uu leeyahay: "Walaala ma nihino?" Asan ku dhahay: "Walaala miyaan nahay?" Haa. Cabdiqaasim maxaa ka rabteen? Walaal haddaad tihiin, maxaa ka rabteen? Caydi usoo qabanayseen? Maxaa Cabdullahi noogu soo raacdeen? Haddaan walaala nahay, halkii kursi oo halka safaaradaha gabadh Dhulbaanta maxaa u siiseen? Madaxtooyada Sacad maxaa uga qaadeen? Haddaan walaala nahay, ra'iisul wasaare anigoo ahan madaxweyne kaa dhigaye, maxkamadda gobolka maxaa iga qaaday? Dadkayga maxaa tuugo ugu tilmaantay? Haddaan walaala nahay, dable cidid hal xab buu riday, maxaa u toogatay? Haddaan walaala nahay, maxaa igu darnaatay dadkay kaliya ugu xisay? Haddaan walaala nahay, madaxweyne inaad noqotaan ka shaqeeyaahe, minishiibiya maxaa igu diiday? Haddaan walaala nahay, maxaad iigu darnaatay? Haddaan walaala nahay, Daaroodka maxaad igaga darnaatay? Xeelka markay hayaan waa ku karaamaysanahay, waxbaan ka helaa. Aniga adigu markaan isla liidanno, anaa ku dhaama. Siyaad Bar anaa ka xildhibaano badnaa. Xilligii Farmaajo ra'iisul wasaara noqday. Cabdullaahi Yuusuf kaad aragta, shan wasiiraan lahaa iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Maxay ii taraysaa? Walaalaan nahay xumo haddii Ilaahay ku roon yahay, xog badan oo cagaqalloocan oo wasaq badan kaaga sii daran. Hadda Abgaal maxay sameeyaan? Wixii gabar Habargeedanoo garooba waa guursadeen, dabadii basbaas ka soo marinaya habeenka inta muufa ka dhargaan, subaxii ayadoo saas u karkara kusoo gelay. Dhaqan xumada kaaga daran say noo galeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, walaalaha Cayr oo gurmad Habargedir ahaa jiray, walaalayaal, gurmadkiina yaa la waayin, isna gurmada. Walaalaha Sacad, dadka sidii la isugu wada la isugu wado. Saleebaan been baa nala ka qaatay, war maahane. Saleebaan u Habargidiraatiin, Habargidir cudura idiin qaaday. Walaalayaalow, Saleebaanow, walaalaheen Sacad waa inka jirdeen hadda ka hor, beenaan moodi jirnay, kasaaraan maagay. Walaalayaalow, annaka ceyraa jirrabna. Saleebaanow, odayaal xum oo jamiis leh oo wadagar xun oo Abgaalka la shirba oo wasaq badan yaad nagu soo dayseen. Xasan waxba noo sharciyey, habartiisu noo sharciyey. Waxaa kuu sharciyeeyey shirkole wiilal dagaalamaa kuu sharciyeey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, fur horkacay oo horkacay ninkii la dhihi jiray Siciid Gacmey, gacansaarka niman baa lahaa, gaar ahaan qolo ninkii lahaa, wiil iyo gabadha inkaga dhintay, xaniyihiinna ku degteen, taangiyaa qabsateen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ood weyne Abgaal idima dejin magaciin jiri, waa isla soconnay, annaka dhan kalaan degayni. Madaxaad noo tihiin, garta madax inaad noo tihiin. Odayaashaan wada jamiistale naga daaya, yaan carra waa wada beer yaanaan ka dhigin. Wallaahi bilaahi tollaahi, Saleebaano, sidaa u dhaqmaysaan haddaan annaka Ceyr u dhaqanno, inaan Habargeeda dambe la arkayn. Soo noqda, soo noqda, walaalayaal. Madaxa hadda noo tihiin, waana dulownay. Waxaan rabaa kelmad aa fahmi kartay, Saleebaan, inaan idin sheego. Macal Qoorqoor caawa uma dhigto. Qoorqoorow, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la dhaawacay, fiqiyaa nugu caayey, cid kastaa nugu caysay. Nimanka dhaawacay niman Habargeer oo Saleebaanay ahaayeen iyo Sacadba. Wiilkii ina bahweyntaa ku jeesiinganay Xeef Gaalkacyuu ka soo duulay iyo Dhuusamareeb, Xamar uu yimid, Cabdiraxmaan uu soo ag istaagay. War walaalkay Qoorqoorow, haddii Koofi la dulmiyo, haddii Cabdiraxmaan la dulmiyo, haddii 10,000 oo qoys oo Cayr la dulmiyo, Qoor Qoor walaalkayo miska madowda magacaa jiri intaa ma garan weyse. War Saleebaanow, Sacadsay bahasha u jilaan barta magaciin jirye ila kama jeclee. Isruxruxa haddii Ilaahay ku roon yahay, ha laydin shaxaado magaciin jirye. Dadka wax la cuna ka qayb gala haddii Ilaahay ku roon yahay baroolaha dadka u imaada.
Gowsaha isku dhegsanina, madaxa iska dhiga magacin jiri. Salebaasay wax ugu sheega aniga. Laba laba u dareera maan dhahaa, sakareedka dhuuga maan dhahaa. Xeefow, Xeef waa yimid markii Cabdiraxmaan la dulmiyey. Adiga Qoor Qoor, haddii cid kasta la dulmiyey ma imaanaysid. Xilligii aad joogtay waa ogeed. War Qoor Qoor saaxiibkii aan ka leexdo, inta Mahad iyo ii joogaan Odowaa, Qoor Qoor noolow, ha jabin, Ilaahay kuma jebiyo, Ilaahay kuma jebiyo. Inta Mahad iyo joogaan, Ilaahay kuma jebiyo. Inta Mahad iyo Odowaa joogaan iyo Saabir iyo Fiqi, Qoor Qoorow jiroo joog, Ilaahay kuma jebiyo, Allah ku barakeeyo. Laakiin walaalow, bahasha jillinkaa baro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fuqaradii Habargidir markay meesha ka baxday, tujaartii Habargidir waxay noqotay bandhabowgii Xamarweyne deganaa. Taasaa waxay sababtay caawa guriga Bulaale in la dumiyo. Yaa duminaya? Kuwa aan haad ka goosan karin. Aan dib u noqonno, aan tashanno, aan fuqaradanada kaalmayno. War isbeddelka ha la dedejiyo. War Xasan waa na boobayaa. War ciilay noo qabaan tolkeen. War jaalenjiyaa nagala dhexeeya. War qabiil wax ilooba ma 4 biloodkiya ay ku leeyihiin. War 4 biloodkii dagaalka anaa ku jiraye, madfac aan isku ridayne, ma dagaal u ahaa? Madaa dagaalamaya? Yaa ku arkay adaa Abgaal dagaalamaya? Waa ordaysee. Ilad kasta annagaa tagin, manaan ku arkay adoo dagaalamaya. Dagaal hal saac socdo weligii ma arkay. O inta la iska carari jirteen. Waxaas dagaal maahay nimanyo, ujeeddo kalead leedihiin, beenna waana dulminaysaan. Milyan qof aa naga disheen, idinmana haysano, waa idiin qabsanaynaa hadda kadib. Walaalayaal, madaxweyne rabna haddaan Habargidirnahay saas bis. Ninka Abgaal baa ka xanaaqa, madaxweyne ah xaa ka doone, adiga ma iskale. Ideologiga la iibiyey say ugu celcelinayeen naaga Abgaal, naaga Habargidir inta guursadeen ay dheheen Habargidir madaxweyne noqomee. Annaka Habargidir madaxweyne ma noqon. Yaa kuu soo sheegay? Mid Abgaala muxug iyo muufasa ugu shubayay hadday qoyan tahay oo dhan fashaq tahay. Naayaada naga xishooda, islaamaha Habargidiroo qoyano naga xishooda, wasaqda badanoo muxug ka daadanaya waa Jamaal oo leh. Walaalayaal, fuqaradeenna aan u noqonno si tujaarteenna u nabadgalna. Haddii kale waxaan noqonaynaa Xamarweyne kuwii saarnaa, ilmo calool buurbuuran iyo gabdho daba buurbuuran oo waxba aan garanayn oo maamaa seeleyeelaa dhahaya. Habargidir waxaa looga baqaya xaniyaheeda, xaniyaha looga baqayana fuqaraday ahayd. Tijaartu fuqaraday dayacday, markaasaa guryahoodii loo noqday. Gul iyo gobonnimo walaalayaal, aan meesha ka kacno. Garabdaar nin lehbaa ifafaala gartee, garabdaar nin lehbaa ifafaala gartee. Aragoon gurin baan guusha daawadayo. Habargidir weliga gobahaw. Habargidir haddayse gob noqon, aniga Soomaali waxba iguma taal. Habargidir weligaa gobahaw. Asalaamu calaykum.